تحلو الحياة وقلبي إليه تبتل صيام.
Dhammaan waxaan idinku soo dhoweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameyn? Wuu gadayaa, yaa gadan taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii wuxuu leeyahay xoolahana iskale.
بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkiina Quruxda Nolosha ee qaybta labaad. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo jiifa sariirtiisa oo go'iisa hoostiisa ku jira cabsanaya ayaa u yimid Jibriil. Wuxuu ku yidhi waxay tahay: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahhir. Midkan isdadaboolayow, istaag oo dadka u bishaareey, dadka u dig ayaa lagu yidhi, oo rabbigaaga caza wajal weyneey. Kadibna waxaa lagu xijiyey waxay tahay markii la amray cibaadada iyo tawxiidka iyo Alla keliya in la caabudo, Alla kale aanan ahayn, shirkigana laga fogaado inuu dadka ugu waco. Kadib waxaa lagu xijiyey waxay tahay wathiyaabaka fatahhir, dharkaagana nadiifi, ku dadaal nadaafadda, sababtoo ah diinta Islaamka cibaadada ugu sareeya ee ah salaada midka keliya lagu aqbalaya waxay tahay waa nadaafadda. Nadaafadda diinteenna Islaamka boos aad iyo aad u weyn ayay dhigtay, laakiin nadaafaddaas diinteenna ayna amartay nolosheenna haddaan fiirino, miyaan ku dhaqannaa, la imaanaa sida diinteenna ay ina amartay, mise diinta waxaan ka qaadanay oo keliya qaybta salaada iyo soonka oo keliya? Qaybtan ayaan isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Cumar, su-aashu waxay tahay maxaa keenay in diinta aan ka fahanno oo keliya salaada iyo soonka, laakiin nadaafadda runta in layska sheego ayaa wanaagsan. Soomaali haddaan nahay, nadaafadda khaasatan waxaan ka hadlayaa waxay tahay nadaafadda banaanka iyo wadooyinka iyo wixii la midta oo dhan. Haddaan fiirino aananna yani la imaanin sida diinta ayna amartay, waana taqaanaa axaadiiso Nabi sal slam uu nagu baraarujinayay in banaanka la nadiifiyo iyo wixii la mid ah oo dhan. Maxaa keenay? Sidee ayaana arrintaas ugu bixi karnaa, nolosheena iyo waddankeena, dalkeena ugu qurxin karnaa nadaafadda?
Abubakar, xaqiiqatan diinteena marka laga hadlayo nadaafadda waa diinta ugu dhammaystirsan.
Allahu akbar.
Maanta meelahan laga hadlayo xadaarooyinka ama Yurub ha ahaato ama meelahan horumaray wixii lamid ahbo, yani xadaarooyinka oo dhan, yani waxyaalaha kow keenay ka mid ah yani dhaqanka wanaagsan Islaamka ay leedahay ayaa waxay sababtay waxay tahay nadaafadda inay keentay caalamkana xadaaradda ah oo maanta ujeedna quruxda wixii lamid ah.
Saldhigay u tahay nadaafadda.
Saldhig ayay u tahay yani ay Si fiican.
Isha way soo jiidanaysaaba yani Meel nadiif qofka markuu arko caafimaadkiisa, qofka xitaa markuu carfinayo iyo dhammaan yani.
Si fiican. Si fiican. Yani aad iyo aad, yani dhinac kasta marka laga eego diintu aad bay u wanaajisay nadaafadda, ama qofka ha ahaato ama banaankiisa ha ahaato ama waddada ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, Islaamka yani mid walba way ka hadashay.
Intaas dhan dadka badanaa way ogyihiin, qof walba anaga naga mid tahay nadaafadda yacni muhiimadda ay leedahay wuu ogyahay.
Si fiican.
Laakiin maxaa keenay in aan la imaan weynay arrintaas oo aan u arki weynay inay tahay shay muhiim u ah diinteena?
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة وقلبي إليه تبتل.
Anigu waxaan isleeyahay Abubakar, laba qodob ayaa asal u ah oo keentay arrintan.
Haye.
Midda koowaad waxay tahay qofka inuu mas'uuliyad iska saaraynin arrimaha nadaafadda, ama gurigiisa bannaanka ahaato ama waddada ha ahaato ama meelaha ummadda ay ku kulmaan.
Cajiib.
Bal nabigana sala Allahu calayhi wasalam meelaha qaarkood uu xitaa dhahay war ka cabsada meelaha laisku lacnado.
Allahumma Laisku lacnado.
Lacnad ay ku dhacdaba oo ka mid ah meel qof ay fadhiisanayaan oo kalena wax qashin ku tuurta ahaato ama meel wado ah ummad ku kulmayaan ama biyo oo maxaa la dhihi jiray iska socda inaad maxaa la dhihi jiray ku kaadisid ama waxyaalaha saxara aad kaga gowtisid dadka oo imaanaya ay u dhibsanaya wax lamid ah, qofku ku war maxaa duligan yaa sameeyay, qofku ku caanaya wax lamid ah oo waxyaalo oo diinteena Yani ay ku tilmaamaan lacnad inay qofka yani arrinta ay u sababi qofka inuu maxaa la dhihi jiray ay ka ilaaliso.
Subxaan Allah. Kurahsanaya, aad iyo aad.
Yani nabiga sal aad ogtahay Abubakarow in yani diinta ay amartay qofka mucaamalaadkiisa.
Ama mas-uuliyad inay saartay waddada inuu wax ka kaleejiyo. Bal Nabi Xasan uu tilmaamay maxay tahay qof ka mid ah qof inuu ku arkay jannada, sababta maxay tahay inuu waddo ka kaleejiyey ama ka kaleexiyey, yani geed yar ay muslimiinta dhibaysa. Geed yar, qodax yar aad ka kaleexisay oo waddada, waxay sababtay waxay tahay inaad jannada ugu sareysa jannooyinka aad ku gashid.
Yacni waxaad leedahay hadda waxay tahay waddada adoo iska socda haddaa aragtid shay oo meesha yaalo ummadda dhibaya, wasaq ha ahaato iyo wixii la mid ah oo dhan, arrinta qaaditaanka aad qaadaysid ayaa waxaa laga yaabaa ama aad ku helaysaaba si Nabi sal slam uu tilmaamay Janna.
Allahumma salli wa sallim. Waa abaalmarinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika waxaa fahmaysaa Abubakarow, annaga waxaan u fahnay jannada marka la galaayo, Waxaan u fahnay salaada, yani salaada waxyaala u waaweyn jannada lagu galo.
Waa shay fudud, sax. Salaada.
Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa yani markasta ogaa naga mid dhiga, aamiin.
Aamiin.
Laakiin waxaa jirta sidoo kale salaada waxyaalo kale oo garab taagan lagu aqbalo, kabaysa qofka jannooyinka jannada ugu sarreysa geynaysa, ama yani waxyaalo kale waxaa jira qofka salaadiisa xitaa dhaawacayso. Bal Nabi sal slam markii oo looga sheekeeya haweeney deriska dhibaysa ama wixii lamid ah, dhibaatada deris maxaa ka mid noqon karo? Waxaa ka mid noqon karo qashinka banaanka ku daadhaysa, ana gurigeyga miyaa? May, ana ma iska leh, may. Waa inuu qofka dareemaa mas'uuliyadda ay ka saaran tahay.
Qaab mas'uuliyad ahaa, aad iyo aad.
Waa inuu qofka uu dareemaa Mas'uuliyadda aad banaankiisa ha ahaato ama waddada ummad ku kulmayn ha ahaato ama laamiga caadiga ha ahaato, waa mas'uuliyad adiga ku saaran, diinta ay ku saartay. Midda labaadna yani Xitaa quruxda waddankaaga, yani quruxda magaaladaada, quruxda xaafadaada ay waxay u noqonaysaa wanaagay u noqonaysaa.
Shakhsi ahaan, yani.
Jiilka berito oo soo kobcayana waxay u tahay tusaale.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبادل.
Labadaas shay waa dhibaatada waxa keenay.
Si fiican.
Su-aasha marka waxay tahay, yacni haddaan fahanay muhiimadda ay leedahay, haddaan isla fahanay halka ay ka timid, maxaa daawo u ah oo haddaan la imaano aan ugu bixi karna arrintaas?
Xalku, Abubakar, waxay tahay waa laba arrin. Midda koowaad, in bulshadu wacyigelin dhammaystiran loogu sameeyo meel kasta, yacni nadaafadda diinta booska ka taagan tahay, nadaafadda qiimaha ay leedahay, nadaafadda caafimaad ahaan, nadaafad la'aanta khatarta ay leedahay, cudurrada keeni karta, nadaafad la'aanta khatarta ay wadanka iyo cudurrada maanta iyo wix lamid ay keeni karta, in wacyigelin dhammaystiran loo sameeyo, ama dowladda ha ahaato amaba baraarujin aad u weyn Si fiican, ama dowladda ama shacabka, qof kastoo boos kaga taagan ama dadka wacyigelin kara ama qof kasta loo baahan yahay, xitaa deriskaaga ahaato ama naftaada ama ilmahaaga ahaato iyo wix lamid.
In ummadda baraarug lagu sameeyo oo la dareensiiyo.
Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay waa in yani taa waa qof waxay kaga kooban tahay gurigiisa iyo banaankiisa guud ahaan. Midda labaad, marka u baxno guriga banaankiisa, qofka waxaa loo baahan yahay waxay tahay nidaam. Maanta wala Abubakarow, qofka saa la socotid, yani meelaha qashinka ama lagu daadiyo wix lamid in la badiyo, yani maxay tahay in gasacado ama yani meelo lagu tuuri karo qashinka, qofka loo tilmaamayo meel halkan ku tuur qashinka, meel kas in la dhigo meel qashin lagu tuuri karo ama meel lagu talagalay loo baahan yahay in yani lagu ogyahay qashinka. Laakiin soo qaada Abubakar, dhibaatooyinka qofka uu keeni karto waxaa ka mid ah maanta biyo cabaysaa ama bac baa laga yaabaa inaa wax ka fiiqdid oo kale, adoo waddada iska taagan, in aadanka mugta inta socdaan ay mashquulsan yihiin. Haddii loo sameeyo meel ay qashin kaga tuuraan ama loo fududeeyo arrimahaas, waxay keenaysaa Ha in ay maxaa la dhihi jiray, arrimahaas dhan waxay fududaynaysaa, waxay tahay ummadda inay naqato ama wadanka iyo xaafadda magaalada bilicdeeda ama quruxdeeda inay soo naqato ayay sabab u noqon kartaa.
oo loo fududeeyo, aad iyo aad. Oo ishiisa ay qaban karto. Sidoo kale ani waxaan isleeyahay waxay tahay waxaa wanaagsan waxay tahay dhalinyarta qaarkood in ayaga ay isbaraarujiyaan.
Si fiican.
Haddaa aragtid qof qashinka bannaanka ku tuuraya oo kale, inaad aad waanisid, u sheegtid, aad dhahdid qaad qashinka ee xagga ku tuur, in anaga aan iswacyigelino oo anaga aan iscaawino. Taa xitaa saan filaya way caawin kartaa. La socda insha Allahu tacaala qaybta xiga. Aad iyo aad baa umahadsantaha daawashadaada quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه.